Kulan wacan, galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Maraykanka oo Etoobiya ku cadaadinaya heshiiska biyaha Niilka, Jubbaland oo guule ka gaartay Al-Shabaab iyo weliba Trump oo sheegay in awooddii nukliyeerka Iiraan la baabi'iyey. Aan ku bilownay golaha wasiirada ee Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda dalka iyo xiisadda soo cusboonaatay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, amniga iyo wada hadalladii la filayay inuu u bilowdo xukuumadda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankani oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa lagu soo qaaday howlgallada ciidamada, iyadoo lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo shalay argixisada ku jabiyey Kudhaa, halkaa oo ay weerar ku soo qaadeen iskuna dayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gacantana ku dhigaan, balse ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa weerarkaasi dib u caabiyey. Sidoo kale intii uu socday kulankan ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad oo u dhexeeyey maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasadda boostada ee Soomaaliya sanadda 2025 ilaa 2030-ka, taa oo ay soo diyaarisay iyaduna wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya. Dhanka kale golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafka ee hay-adaha dowladda iyo shirka wadatashiga siyaasadda ay xukuumaddu dan qaran ku dhawaaqday dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahoobay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo weliba maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay golahaasi mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in shirweynahaasi uu Muqdisho ka furmi doono 1da bishani soo aadan ee February. Waxaa lagu yidhi xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ay casuumaad rasmi u fidisay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soomaaliya ayaase haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, islamarkaana ka dhalatay isfahan waaga ka taagan hanaanka doorashooyinka, waxaana sidoo kale usii dheer arrinta midnimada iyo weliba abaaro ku dhuftay inta badan dalka. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland kula kulmay madaxweynaha Israa'iil Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo haatan ku sugan magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ayaa kulamo gaar ah la yeeshay madaxweyneyaal iyo hogaamiyayaal kala duwan, waxaana uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo wiilka madaxweynaha Maraykanka Eric Trump, kuwa ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Kulanka Ciro iyo Isaac ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u bilowday Tel Abiib iyo Hargeysa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay gaareen labada dhinac. Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa kaga hadlay kulankaani, waxaana uu sheegay in diiradda lagu saaray arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo aqoonsiga Somaliland, kaas oo Israa'iil ay ku dhawaaqday dhammaadka sanadkii hore. Waxa aan xalay kulan casho sharaf ah ku wada qaadanay Davos, shirka dhaqaalaha adduunka, madaxweynaha dowladda Israa'iil Mudane Isaac. Kulankan waxaana diiradda ku saareynay xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil, ayuu qoraalkiisan ku yiri madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kulankan ay goobjoog ahaayeen hogaamiyaal caalami ah oo ka socda dalalka caalamka.
Islamarkaana uu ka mid yahay wiilka madaxweyne Trump, Eric Trump. Waxa uu yidhi: Kulankan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay siyaasiyiin culus iyo hogaamiyaal caalami ah oo ka kala socday dhammaan daafaha dunida iyo shakhsiyaad saameyn ballaaran ku leh masraxa caalamiga ah oo uu ka mid ahaa Eric Trump, wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhankiisa, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa bartiisa X ku baahiyey sawirada kulankani dhex maray isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Somaliland, isaga oo rajeeyay inay sii socon doonaan wada shaqaynta labada dhinac si looga miro dhaliyo dadaalada socda ee labada dhan. Waan ku faraxsannahay inaan Davos ku kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aad ayaan ugu faraxsanahay xiriirka labada dal, waxaana rajaynaynaa in aan ka wada shaqayn doonno sidii loo sii adkeyn lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro uu la yeesho madaxweynaha Israa'iil tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga oo ay wada saxiixdeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhanka kalena, ciidamada Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka gaaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab kadib dagaallo xoogan oo ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo shalay ay soo weerareen kooxdaasi Shabaab. Ciidamada ayaa saaka weerar rogaal celisa ku qaaday jasiiradda oo ay shalay ka soo baxeen, waxaana ay dhinacyo dhowr ah ka go'doomiyeen maleeshiyaadkii soo weeraray jasiiraddaasi Kudhaa. Dagaallo xoogan oo dhacay ugu dambeyn dib ayay u hantiyeen gacan ku haynta Kudhaa, waxaana jiray khasaare xooggan oo la gaarsiiyey kooxdaasi Shabaab, sida ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo qoraal soo saaray goorsii horreysay ayaa dhambaal hambalyo ah u diray ciidamada difaaca ee Jubbaland, isagoo oo ku adkeeyey inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argixisada. Meelo badan ayay sidaan oo kale kooxda Shabaab weeraro ugu soo qaadeen ciidamada Jubbaland, inkastoo meel kastoo ay weerarka ku soo qaadayeenba ay kala kulmayeen jab xogan. Ciidamada Jubbaland ayaa haatan howlgallo baaritaano ah kasii wada agagaarka jasiiradda Kudhaa, waxaana ay soo bandhigeen maanta hub culus, gaadiid ay ka gubeen kooxda iyo sidoo kale maleeshiyaad qaarkood maxaabiis ahaan ay u qabteen, kuwana ay dhaawacyo ahaayeen, halka sidoo kalena ay soo bandhigeen meydad badan oo kooxdaasi Shabaab ah, sida ay ku sheegeen warbixin ka soo baxday taliska ciidanka. Waxaana ay sheegeen ciidanku inay sii baacsanayaan firxadka kooxdaasi, iyagoo uu wacad ku maray inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid kasta oo soo haweysata nabadda ka jirta Jubbaland, heegan saranna ay ku jiraan ciidankooda, sida ay ku sheegeen warbixinta. Warbixintan gaarka ah ayaanse ka diyaarinay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socday jasiiraddaasi Kudhaa ee koonfurta xeebaha Jubbada Hoose, iyo sidoo kale gulaha soo degdegay ee ay gaareen ciidamada difaaca Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isbiirsaday. Mar kale waxa ay xardheen taariikh ciidamada Jubbaland, ciidan lagu leday, ciidan lagu hirtay, ciidan hurdo u diiday argagixisada inay soo haweystaan nabadda Jubbalandna diiday, ayaa mar kale xaqiijiyey guul taariikhi ah. Waxa ay jab kala gaarsiiyeen maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ay ku soo haweystay fariisanadoodii Kudhaa oo ka mid ah jasiiradaha kulaala koonfurta Kismaayo, lagana maamulo degmada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Hiirtii waa beri ee shalow Arbaco ahayd ayay weerar ku soo qaadeen ciidamada Jubbaland, iyaga oo sita gaadiid dagaal, ciidamadoodii gaarka ee loo yaqaano inqimaasiyiinta. Dabcan waa kuwa isqarxiyee. Hub culus iyo guutooyin ciidan oo dhowr jiha ayay ka soo weerareen jasiiraddii yaraa ee Kudhaa, oo sida qorshahoodu ahaa ay sawirteen inaysan ciidan yar iyo hub fudud ku geli karin jasiiraddaasi Kudhaa. Ciidamada Jubbaland ayaa shalay gelinkii hore dib uga soo gurtay jasiiradda. Xalay waa ay hareereeyeen, saakana waxa ay ku argumeen weerar afar jihoodle ah, iyagoo u diiday xitaa inay la baxaan.
Dhaawacyadoodii iyo hubkoodii cuslaa. Weli taariikhda Soomaaliya laguma xardhin in Shabaab weerar ku soo qaaday magaalo ama xero ciidan iyagii laga reebto gaadiid dagaal iyo hub culus, halka taas beddelkeeda inta badan ay iyagu sheegan jireen inay soo furteen gaadiid dagaal iyo hub. Balse birjeexda Jubbaland oo wadka Shabaab ah ayaa tustay in bal markooda la furto iyagii oo aanay koob biyo ah ka kaban Kudhaa. Sida qorshahoodu ahaa, Shabaab waxa ay ku soo talagaleen inay si buuxda gacanta ugu dhigaan jasiiradda oo ay difaacyo ka xirtaan marka la qiimeeyo gaadiidka dagaal iyo hubka culus ay ku soo galeen dagaalka. Dabcan, inta badan marka ay xero weerar ku qaadayaan, waxa ay soo dirsadaan dagaalyahanadooda iyo gaadiid qaraxyo, waxayna gebagabeeyaan xeryihii iyagoo wixii qalab yaallay qaata, kadibna dib isaga laabta. Balse sida ka muuqata weerarkani Kudhaa, qorshe fog oo ay jasiiraddaasi ku hantinayeen ayay lahaayeen Shabaab, iyagii ayaa se dib loo laba furtay. Waxaa jiray weerar dhanka cirka oo shalay duhuradii lagu asqeeyey kooxda, kuwaas oo ciidamada cirka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya ay ka fulinayeen aagga. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wiilka dhidibada u taagay cududan ciidan, waxa uu fariin hambalyaa u diray geesiyada hantiyey guushan, wuxuuna sii dhiirigeliyey inay sii adkeeyaan difaaca shacabka. Maahan markii ugu horreysay kooxdani argagixisada ah jab culus lagu gaarsiiyey Jubbaland. Wixii ka dhacay Buulo Xaaji ayaa weli ku xardhan baalasha buugaagta dahabiga ee diiwaanka Jubbaland. Ciidamadu si buuxda ayay u hantiyeen Kudhaa, waxaana ay hadda howlgallo baacsi ka sii wadaan tuulooyinka kulaala jasiiradda iyo meelihii ay weerarka ka soo qaadayeen maleeshiyaadku. Wixiise ka soo kordhaa warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkaga.
Wiilasha beelka xidhan ee bareheenka sida biibayaasha birjeexu baneeyaa la yidhi.
Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku qasbaya Itoobiya inay dib ugu soo noqdaan miiska wadahadalka si loo dhammeeyo xiisadda biyaha Niilka. Sida ay sheegeen Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan nuqullo qoraallo ah u kala diray dalalka isku haya biyaha Niilka, balse Itoobiya weli kama aysan soo jawaabin dalabkii Trump ee ku aadanaa in la tago miiska wadahadalka. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa si soo dhoweeyey baaqa Trump ee ahaa in dib loo eego xiisadda gobolka iyo in wadahadal ay diyaar u yihiin, balse weli Itoobiya oo loo diray warqadda ayaan ka soo jawaabin warqaddaasi ka timi Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxda dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaanba ay u kala direen nuqullo codsi ah oo ah in Maraykanka uu dhexdhexaadinayo dhinacyada, miiska wadahadalkana ugu yeeray. Waxaana uu sheegay Trump in madaxweynaha Itoobiya Taaye Adqasalaase uu gaarsiiyey dalabkaasi ay u dirayeen dalalka Masar iyo Suudaan. Haddaba xogo soo baxaya ayaase sheegaya in Maraykanka uu Itoobiya ku cadaadinayo inay aqbalaan codsiga Maraykanka inta ay xaaladdu dhowdahay oo aysan ka dhaga adeegin, xiisadana lagu dhammeeyo wadahadallo iyo waanwaan. Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin dalabka Maraykanka, iyadoo ka aamusan, waxaana horey Itoobiya ay u sheegtay in khayraadkeeda qaran ee dalkeeda aysan gorgortan ka geli doonin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kal doorashadiisii hore isku dayey inuu dhammeeyo xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Masar, balse waa uu ku guuldaraystay. Waxaana hadda uu mar kale istusay Trump inuu si dhaba u dhammeyn doono xiisaddan oo ay isku arkeen xiisadaani, islamarkaana isku keenayo dalalkaasi ku muransan biyaha Niilka. Itoobiya waxaana falanqeeyaasha gobolku ay ku tilmaameen in arrintaani Trump uu uga xaglinayo dhanka Masar iyo Suudaan, taa darteedna ay Itoobiya uga didsan tahay baaqiisa. Addis Ababa waxa ay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda ku aadan biyo xireenka, iyadoo horey u sheegtay inuusan wax dhibaato ah ku ahayn dalalka deriska la ah, dalalka deriska iyo dalalka ay wadaagaan biyahaasi Niilka, islamarkaana ay wadajir uga faa'iidaysanayaan biyahaasi Niilka.
Waxaana Addis Ababa ay horey ugu guuleysatay inay dhammaystirto dhismaha biyo xireenka weyn ee dib u curashada, iyadoo daah furtay bishii Sebtembar ee sanadiina dhaaftay ee sanadkiina gudbay. Waxaana Itoobiya ay dhowr jeer ka dhawaajisay inaysan dhankooda dhibtu ka jirine diyaar ay u yihiin waan waan kasta oo lagu dhameynayo xiisadda iyo wadahadal dhab ah. Dhanka kalena, Muqdisho waxaa shir saxaafadeed ku qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmada Saylac, kuwaas oo ka arrinsanayay xaaladda. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland dhibaatooyin uu ku haya shacabka Saylac, loona baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dhaqaajiso maamul ay ugu magac dareen Guban State oo xarun u noqon doonta magaaladaasi Saylac, sida ay sheegeen xildhibaanada ka soo jeeda degmadaasi Saylac. Waxa ay ka digeen dhibaatada ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay ku hayaan shacabka iyo weeraro lagu soo qaadayay shacabka, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanadani beesha Ciise. Waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay oga hadlayaan xaaladda. Hadalka xildhibaanadan ayaase kusoo beegmaya xili shalay ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka tirsan beeshaasi Ciise ay ku dagaalameen tuulooyin hoos yimaada Saylac. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday oo ciidamada Somaliland ay soo weerareen shacabka, halka maamulka Somalilandna ay sheegeen in Saylac ay soo weerareen ciidamo ka tirsan jamhadda beesha Ciise oo ay ku tilmaameen inay kasoo tallaabeen xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland. Waxaa socda qorshe xukuumadda Soomaaliya ay isugu mideyneyso beelaha dega goboladaasi Awdal iyo Salal, islamarkaana ugu sameyneyso maamul dhammaystiran. Waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey gobolka kusoo noqnoqonayay iska horimaadyo u dhexeeya labadani beelood, halka dhanka kalena shacabka beeshaasi Samaroon ay dhigayeen dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaase dowladda dhexe Soomaaliya hortaalla xujo ah sidii ay isugu keeni lahaayeen labadani beelood, kadibna ay u gudageli lahaayeen dhismaha maamul ay majaraha u hayaan beelahaasi wada dega oo hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a xildhibaanada oo warmurtiyeedka soo saaray.
War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddayneynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneyna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsi ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kasoo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqayneynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddayneynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosodka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha Maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta insha Allah.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay weeqeen awooddii nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Trump ayaa ka hadlay duqeymihii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo uu sheegay inay baabi'iyeen gebi ahaanba awooddii nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay rabtaa wadahadal, waana wada hadli doonnaa, ayuu yidhi Trump, ka hor inta uusan u gudbin ka hadlidda howlgallo ka dhana kooxda Daacish ee dalkaasi Suuriya. Trump ayaa markaasi yidhi waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa dhacay, wuxuuna sharaxay sida khatar ku wajahan Yurub, Maraykanka iyo Bariga Dhexe ay si dhab ah u yaraanayaan amaba ay hoos ugu dhacayaan. Hal sano oo keliya ka hor dunida dhab ahaantii waa ay gubanaysay, dad badanna ma aysan ogeyn, ayuu yidhi Donald Trump. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.